Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhawaada. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan, kusoo dhawaada adeeg hufan iyo inaan idin qancino insha Allah. Waxaa joognaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Abagada, weliba dhanka xigta Kaawagoday. Waxaa iib ah dhul bannaan ama nusboos bannaan. Waa meeshaasi ay ku jiraan lugaha ama sheegaga baabuurta. Waxaa is leenahay waxaa loogu suray inaysan dadka aad u marin waddo aysan ka dhiganin. Marka kusoo dhawaada dhulkaani waa fursad ka faa'iidaysi wacan. Hore ayaa usoo gelinay, haddana mar kale ayaa kusoo celinay. Maxaa yeele waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis. Marka waa fursad. Haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo dhulkaani, waa 20 lagu dhuftay 10 ama diyeesha barfinti, dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waa dhul waddo fiican leh, jid fiican ayuu saaran yahay oo weyn, oo baabuurta ay nooc kasta ay mari karaan, ay isku dhaafi karaan weliba. Waa boos bari ujeed ah. Dabcan bari ujeedka waa noocyada la jecel yahay, waana hal jidle. Haddii aan ka hadlo xaafadda uu ku yaallo sida ay tahay, sida aad muuqaalka ka aragtaan, waa xaafad dhisan oo camiran. Maxaa yeele xaafaddan waxay ka mid tahay xaafadihii xilli hore la degay. Dhulalka cusub ee magaalada ma aha. Dhismaha jiingadaha ayaa ka dareemi kartaa xataa qaarkood sida ay duuga u yihiin. Marka walaalayaal ka faa'iidaysi wacan fursaddan qiimo dhimista ah. Haddii aan ka hadlo qiimaha ama qiimo dhimista la sameeyey, yaan idinka daahine, booskaani waxaa la gadayaa 16,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Hore waxaa kusoo gelinay 18,000 doolarka Mareykanka ah. Sababtana wax kale ma aha, qofkiisa ayaa muxtaaj ah oo lacag deg deg ugu baahan, lacagtiisa ayuu howlo ku qabsan lahaa. Marka discountigaas ayuu sameeyey. Haddii aan ka hadlo laamiga ama jidka oo uu dhow yahay gurigani, marka laamiga Madiina ee weyn ee suuqa weyn iyo dhexmara xaafadaha Madiina, Wadajir, Dharkeenleyba, waxa uu u jiraa 94 boos. Wuxuu noqonayaa booska 94aad. Marka Madiina ama Dharkeenley dhulka gadanaysa, habkaas ayaa loo tilmaansadaa. Jaayga Abagadane ama jaayga Kaawagoday ee suuqa Kaawagoday mara, isagana uma dheera, wuxuu u jiraa qiyaastii 45 boos. Marka faa'iidaysi wacan. Dhulkaas sidoo kale dukumentigiisa ayaa nadiif ah. Shirkadda Real Estate waxaan diyaar u nahay inaan soo tusino nootayada aad ku qanacdaan, idinkaga wareejino. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantihiin walaalayaal daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanta. Waxaan idinka codsanaynaa kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana fura.